Taariikhda Islaamka waxa ay ka mid tahay taariikhaha ugu wanaagsan adduunka, sidaas oo ay tahay innaga ayaa ah ummad aan ka warhaynin taariikhda aabbayaalkood. Laga soo bilaabo maalinkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la soo diray, taariikhdayna qurxoon marba marka ka dambaysa waxaa ku soo kordhayay rag mujaahidiin ah iyo dumar diintooda ay wax walba kala muhiimsan tahay, kuwaas oo wakhtigooda iyo hantidooda ku bixiyey sidii ay u daafici lahaayeen diintooda ay ka dhaxleen nabigooda Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sababtaasi darteed ayaa cadowga Islaamku wakhti iyo juhdi ay ugu bixinayaan sidii ay jiilka soo koraya uga indhatiri lahaayeen taariikhda ummadooda. Intaasi oo keliya ma aha, intaasi oo keliya kuma eka fikirka reer galbeedka ee xitaa waxa ay bareen taariikhdooda fulaynimada ku dhisan iyo qaar ka mid ah taariikhda geesiyadeenna oo ay ku ciyaareen, iyaga oo raba in ay inooga dhigaan dad xun in ay ahaayeen. Taariikhdu waa muraayadda wixii tagay. Ummadda aan taariikhdeeda war u hayninna mustaqbalka waxba kama qaban karto. Taariikhda aynu ka hadlayno ugama hadlayno keliya in aynu wakhtiga isku dhaafinno ama aynu carruurtayna ku seexinno, ee waxaa inogala baahan yahay in aynu ku bedelno waaqica aynu ku noolnahay. Aabbayaashaynii hore waxaa soo maray caqabado badan oo la mid ah ama ka badan kuwa ina haysta maanta, innaga oo nagala raba in aynu wax ka baranno qaabkii ay u xalliyeen. Taariikhdayna waxaa ka buuxa rag hadafkooda ugu horreeya uu ahaa sidii ay diinta Islaamka adduunka oo dhan ay u gaarsiin lahaayeen. Innaga waxa aynu ka faa'iidi karnaa akhrinta taariikhdooda geesinimo, caqiide adag, kalsooni iyo kalsooni nafeed. Waxaana kula talin lahaa in carruurta yaryar la baro taariikhda si ay u ogaadaan qiimaha uu leeyahay, hadafkooduna uu u dhaafo keliya in ay noolaadaan. Taariikhda oo la daraaseeyo waxa ay leedahay saameyn aad u ballaaran. Taasina waxay caddayn buuxda nagaga filan Qur'aanka Kariimka markii loo qaybiyey saddex qaybood. Qayb ka mid ah waxa ay ka hadlaysaa taariikhda ummadihii inaga horreeyey. Hadafka laga leeyahay waxa uu yahay in ay tusaale iyo cibro qaadasho ay u noqoto bini'aadamka, si ay uga dhicin wixii ku dhacay dadkii ka horreeyey iyaga oo ah iyaga. Dadka wanaagsanna waxaa taariikhdooda looga warramaa si loogu daydo waxna looga barto.